Waxaan go'aansaday inaan shaaciyo maanta 4ta bisha lixaad 2025, anigoo ah garyaqaan Guuleed Ismaaciil Axmed Guuleed Caato, inaan ahay musharax u taagan jagada mudane golaha deegaanka degmada Burco, si khaas ah maayarka degmada ama golaha fulinta. Anigoo ka shidaal qaadanaya dadaalada iyo diyaargarowga ay Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiraan sidii doorashooyinkaasi ay xilligooda ugu qabsoomi lahaayeen, dibna aanay uga dhici lahayn.
Garyaqaan Guuleed Ismaaciil Caato oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daali ee magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Aqoon-yahan Guuleed Ismaaciil Caato oo ka hadlaya hankiisa murashaxnimo ayaa sheegay inuu aqoon dheeraada u leeyahay golaha deegaanka iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay baa mahad iska leh inagu simay inaynu nabadqab iyo caafimaad ku soo gaadhno 10kii maalmood ee Ilaahay ku dhaartay Qur-aankiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo khayrka maalmahan iyo mudnaantoodaba. Intaas kadib, anigoo tix raacaya ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, kaasoo nuxurkiisu ahaa in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalku ay ku qabsoomi doonaan xilligoodii loogu talagalay ee saxda ahaa oo ku beegan 31-ka Mey 2026 haddii aan la idmo. Anigoo ka shidaal qaadanaya dadaalada iyo diyaargarowga ay Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiraan sidii doorashooyinkaasi ay xilligooda ugu qabsoomi lahaayeen, dibna aanay uga dhici lahayn. Anigoo xogogaal u ah waaqaca iyo duruufaha nololeed ee ku xeeran bulshada magaalada Burco, kana mida dhallinyarada ku dhalatay Burco, wax ku baratay, ku barbaartay, kana soo shaqeeyey shirkadaha gaarka loo leeyahay, NGO-yada maxalliga iyo hay-adaha dowladda. Kadib markaan sameeyey la tashi ballaadhan oo aan la yeeshay waxgaradka, odayaasha, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankayga, isla markaana aan garwaaqsaday inay taagan tahay wakhtigii loo adeegi lahaa bulshada Burco, lana gaadhsiin lahaa martabad ay magaalooyinka dhiggeeda ah la tartami karto. Markii aan u kuur galay baahida bulshada deegaankayga ay u qabaan helitaanka matalaad dhab ah oo ka turjunta baahidooda siyaasadeed, dhaqan iyo dhaqaale, waxaan go'aansaday inaan shaaciyo maanta 4ta bisha lixaad 2025, anigoo ah garyaqaan Guuleed Ismaaciil Axmed Guuleed Caato, inaan ahay musharax u taagan jagada mudane golaha deegaanka degmada Burco, si khaas ah maayarka degmada ama golaha fulinta. Ugu dambayn, waxaan ka codsanayaa guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Burco inay iigu hiiliyaan codkooda si aan uga midho dhaliyo doonisteeda horumarinta Burco ee aan hagrashada lahayn.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.